Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Insha Allah maanta waa New York session. New York session ayaa waxaan ku eegaynaa setup fiican ka eeganaynaa lacagtan GBP New Zealand. Dabcan waxaa iska lahaa Maxamed baan filaya. Lacagtan shalayto labadan candle intaas ayay maraysay, ilaa intaas way sii dhamaystirtay. Weli chance ayaa ku jira equal mission movementiga ilaa inay halkan gaarto. Marka lacagtan bal Maxamed noo sharaxi doono iyo halkay isla marayaan ayaan rajeynaya. Marka saddexdii lacagood baan eegayaa, inta kale ardada ayaan u dayn doonaa hadduu Ilaahay. Lacagtan euro AUD oo kale, euro AUD shalayto meeshaan ka galnay halkan bay ahayd. Dabcan haddaa filaysaan buy stop ku qoran tahay 1.6554. Markay naga tir, waxaas waxay ahayd wax laga tegey. Hadda marka maxaa laga fili karaa lacagtan? Almost 100 iyo waxay dhaqaaqday baan filayaa. Aad bay lacagtan dhaqaaqday, ilaa iyo 160 way dhaqaaqday. Dabcan ilaa 160 way dhaqaaqday. Marka New York session lacagtan ayay ahayd lacagta ugu dhaqaaqda badneed saddexdii lacagood aan haysanay. Marka markii la eego lacagtan, waxaa arkaysaa inay sameynayso reverse, inay sameynayso in wax loo yaqaano head and shoulderkii dhamaystirtay, inay dailyga tagtay, waxa la yihahdo support daily inay tagtay, kadib inay sameynayso turn around, inay dib u noqonayso. Candlekii shalay iyo midka maantaba waa buy, very buy strategy. Ilaa areadana way soo gaaraysaa. Dabcan lugtan waa lugtii saddexaad sidaan horey ba idinku sheegay. Halkan waxaa kaaga abuurmaya markaa triple bottom ayaa kaaga abuurmi doona. Marka waxay noqonaysaa in impulsigan la qaadan doono, maadaama kankii koowaad yahay, kana kii labaad yahay, kan inuu noqdo kii saddexaad oo triple bottomku saa uu ku dhamaystirmo, halkaa lix lug oo siman inay ka dhalato. Marka there's more buy ayaa ku haray, buy fara badan ayaa euro AUD ku haray. Halkan marka aad eegtid candlekan weekan oo dhan socday, waxa uu ku xirmayaa buy sida u socoto. Intaan oo dhan waxay ahayd suuqu halkan ayuu ka furmay, ilaa halkaas ayuu tegey, kadibna buyerska ayaa suuqii dib u celiyey. Candlekan markay waxay ku xirmi doonaa, sida saadaalintu ay tahay, si isbuucan inuu buy ku xirmo. Soo say la tahay. Halkan wuxuu respect sameynayaa ama wuxuu sameynayaa weak support, daily weak support. Halkan waa suuqu markasta uu support tago, supportigaasna uu adag yahay, waxa uu sameynayaa rejection. Rejectionka waxaa ka dhalanaya long wick, sida wick kana arkayso kale, kana arkayso kale, kana arkayso kale, kana arkayso kale. Long wick ayaa ka dhalanaya. Wickiska markaa suuqa ama hoos buu ridayaa ama kor buu wadayaa. Marka directionkiisii waxaa loo yaqaana, maadaama la diiday in saqafkaasi la jebiyo ama supportiga floorka, waxay sababaysaa suuqu inuu hore usii socdo. Bas waxa weeye waxa laga fili karayo. Marka maadaama lugtan ay tahay lugtii lixaad, halkan waxaa arkaysaa inay sameynayso qaab trend line ah, qaab trend ah oo halkan higher higher kaaga sameynayso, halkanna higher lower kaaga sameynayso, si waxa loo yaqaano loo jebiyo daily trend line si loo jebiyo. Marka markii aad tagtid one hour oo kale, halka ay shalayta jebisay ama roofka ama resistancega ay shalayta jebisay ayay hadda support ka dhiganaysaa oo kusoo noqnoqonaysaa. Almost qofkii halkan oo kale marka buy gareeyay ilaa 50 pip meelahaas ugu helayaa, laakiin it's very risky markuu suuqu meelahan oo kale uu kusoo noqonayo. That means waxaa weeye suuqa dad badan oo suuq ka shaqaysanaya ma jiraan, ama participant badan oo suuq ku jira haba yaraatee ma jiraan. Marka annaga hadda fursadda keliya aan ka heli karayno euro AUD aan eegno fursadda aan ka heli karayno. Daily minute markii la tago, suuqa hadduu halkan gaaro oo kale, maybe inaan inagu buy gareeyo. Xoogaa waxaa moodaa halkan inaysan qurux badnayn oo very very massive ay tahay oo kale, laakiin halka hadday gaarto oo kale, maybe inuu ilaa halkaas socdo.
Waxaan ka rajeynaya waxaa weeye ilaahee halkaas inuu socdo 75 pip oo kalina inaan qaadan karayo. Halkanna waxay noqonaysaa buy stop. That means waxa weye hadduu suuqa halkaas soo gaari waayo, uu halkaa ka noqdo ama meelahan kuna noqdo oo kale, waa okay. Haddii mataqaanaa suuqu soo jebiyo oo kale gidaarkan, maybe corona time, technical suuqu muu ixtiraamayo, muu respect garaynayo. So you have to think labada dhinacba. Suuqan momentumkiisa ama awoodiisa 90% waa strong buy euro AUD, laakiin somehow waxaa dhici karaysa in mataqaanaa maadaama suuqa technically aan la ixtiraamin waxyaalahan baranay, haddii halkan la yimaado oo kale ama gidaarkan lagu soo jebiyo oo kale, bartan inaad sell stopka dhigatid ama halkan ka sell garaysid oo halkan ku sugtid sell stop oo noqonaysa 1.66018 halkaa he inaad ku sell. Laakiin 10% baan oran karaa waxa lagu sell garayn karaya, laakiin 95% strong buy weeyaan. Taas waay aan biaska ama waxa loo yaqaano confirmationska ama confidence inaan helayo, aan ugu kalsoonahay inuu suuqa halka aadi doono. Laakiin technically suuqu sometimes maybe inaan la ixtiraamin. Marka labada dhinac waa inaad ka fikirtid weeyaan. Safe side mar walba inaad istaagtidna waa very very important weeyaan. Marka dhaqaaqaasi buyga aan ilaashano. GJ markii la eego shalay waxyaalihii aan kusoo celinayay waxay ahayd halkan inuu buy stopku uu noqon doono. Haddaa xasuusataan, hadduu halkan kasoo baxo inuu buy stopka aad halkaas ku active gareyn ama halkaa markii soo gaaro ay buy gareyn karaysid. Laakiin suuqa muxuu dhacay? Suuqa waxaa dhacay inuu ixtiraami waayey, uu soo noqday, kadibna minor supportay la jebiyey. Marka haddii meelahan oo kale aad ka sell garaysay oo kale waa macquul, laakiin anigu maadaama uu respect gareyn waayey directionkayga soo daadanaya arkay, ifan maba aanan qaadan, manaan isticmaalin. Okay, GJ marka maxaa laga filan karayaa right now? Hadda maxaa laga filan karayaa GJ? Waxaa laga filan karayaa GJ, sa arkaysaanba, waxaa weeye equal mission movementiga way dhamaystirtay, ilaa halkan way tagtay. Another waxay ku samaysay higher higher and higher lower ayay ku samaysay, sa halkan ka arkaysaanba, higher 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 lower. Marka halkan baa waxaa moodaa GJ inay issue ku leedahay ama halkan inay trendlinekan ay somehow kusoo noqonayso. Halkan waxay ahayd last pullback, pullback ugu dambeeyey. Maadaama pullbackan la sameeyey, waxay ahayd in impulse la qaato suuqa oo impulse qaato kor aado. Another time ayay kusoo noqotay, sa halkan ka arkaysaanba, another time ayay isa halka kusoo noqotay. Marka waxaa moodaa inay rabto oo kale in ay jebiso. Hadday jebisana, is a good chance oo equal mission movementigaaga aad ku qaadanaysid. Halkan waa left shoulder, halkan waa headkii, maybe inuu halkan yimaado, necklineka yimaado, kadibna waxa loo yaqaano xaggan right shoulderka uu kaaga samaysmo, kadibna equal mission movementigaaga intuu intaa leegyahay aad qaadatid, intuu intaa yahayba he aad qaadatid. Marka taa waxa weeye waa haddii trendlinekan uu jabo, kadibna waxaan eegayaa in supportigaygana uu jabo. Supportigayana waxaan ka wadaa necklinekana inuu jabo si aan waxa loo yaqaano u qaato equal mission movement. Taa marka maybe inay waqti qaadanayso, maybe next week ay noqonayso. Marka annaga impulsigan ama correctionkan madaxa ah waa waxaan maanta ka faa'iidaysan karayno, waa hadduu soo jabo trendlineka, supportiga minorka, supportigana la ixtiraami waayo, oo halkan maadaama higher higher lower tahay, halkan higher lower tahay, haddii saa uu usoo jebiyo, that means waxa weeye suuqu wuxuu respect garin waayey higher higher and higher lower, so there's chance suuq uu turn around ku samayn karayo. Marka annaga impulsigaas weeyaanka aan ka faa'iidaysan karayno.
Marka taas waxa weeye waa futureka. Marka maanta annaga chance ayaan ka dhex raadsanaynaa. Maanta aan chance ka dhex raadsanaynaa. Okay, markii maanta la joogo oo kale, markii maanta la joogo oo kale, 2 hourka inooge. Halkan waxaa weeyaan 2 hour support, 2 hour oo support wey halkan. Marka aniga waxaan respect garaynayaa marketka laba mid inuu sameeyo. Waxaan ka rabaa GJ inay wax la yihahdo ayada intaan hadda ay ku jirto rangiga inay soo correct garayso, ayada isu soo saxdo, waxayna sameyso inay wax loo yaqaano halkan ay timaado. Halkan markay timaadona waa clear in la jebiyey wax loo yaqaano trendlinekaagi. Waa clear area in la jebiyey trendlinekaagi. Sometimes suuqu markuu turn around sameynayo oo kale, trend is your friend. Waxa keliya ku baxsan karaysid ama aad ku eegi karaysid wax walba waa trend. Okay, trend qurux badan weeyaan. Marka inoogee 1 hourka, inoogee 30 minute, inoogee 30 minutes. Waxaa arkaysaa inuu joogo another area oo crucial ah. That means waxa weye hadduu break out sameeyo, halkana break out ku sameeyo, that means waxa weye there's no respecting higher higher and higher low. Marka ilaa suuqu intaas waa qaadan karaysaa oo nadiif ah. Ilaa intaasoo nadiifa waad qaadan karaysaa, waana la socon karaysaa impulsigii madaxa 42 pip wey inta. Waana la socon karaysaa impulsigii madaxa ahaa, wax loo yaqaano impulsigii madaxa ilaa iyo halkan waa la socon karaysaa. Today oo dhan ilaa halkan waa la socon karaysaa. Target breaks. Halka waa targetka weeyaan. Ilaa intaasoo dhan waa la socon karaysaa, waana impulsiga madaxan oo dhammaystiran weeyaan, waa 100 iyo above pips weeyaan. Okay, what about hadduu suuqu, waa inaad ku xisaabtantid waxa loo yaqaano, and in this time sometimes waa ina labada dhinac ku xisaabtantid si aa waxa la yihahdo adigu labada dhinacba sidaa fiican oo qurux badan waa keenaysaa. Marka haddii ka waran halkan uu ku noqdo pullbackgaaga, waxba trendka linekaaga la jebinin, halkanna ay ku noqoto impulse qurux badan hadday ku noqoto, suuq ilaa areas markaa uu gaaraya, waana strong buy, waana strong buy. Halkana markaa Fibonacci-gaaga soo qaadatid oo kale, waxaa arkaysaa 1.618 inay ku dhowdahay saqafkan sare, inay saqafkaas sare ay ku dhowdahay. Marka according to Fibonacci, hadduu impulse noqdo lugtan ay tantii koowaad maadaamay tahay, tantii koowaad maadaamay tahay, tantii labaad maadaamay tahay, tanna tii saddexaad inay noqotaa macquula. Sababto waxa weye suuqu inta badan waxa uu sameeyaa hadduu break out sameynayo inuu saddex impulse uu sameeyo. Yani way dhacdaa laba impulse hadduu sameeyo kale inuu break out sameeyo. Marka laakiin hadda waxyaalahay ku badatay suuqa waxaa kamid ah USD CAD oo kale. Markaad aragtid usbuucyadii hore o dhan laba impulse, sometimes hal impulse soo sameeyey ayuu break out sameynaya saxan. That's why technical suuqu uusan u qurux badnayn zamankan hadda lagu jiro. Marka haddii suuqu impulse sameynayo, impulsiga saddexaad uu sameynayo, here is your buy stop. Halkan way buy stopkaaga.
Ilaa soqofka sarena la soco oo ilaa 1.618 Fibonacci-gaaga cabiro, ilaa iyo halkaas waa la socon karaysaa. Marka right now maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa targetkii, waan haysanaa. Waxaan haysanaa hadduu break out sameeyo ilaa meesha aan aadi karayno. Here is your sell stop. Targetkana waa halkaa, almost 40 pip oo degdega waa helaysaa. Kadibna waxa loo yaqaano garabkan bidix iyo garabka midig labadaba ka faa'iideyso intuusan break out sameynin. Garabka waxaan ka wadaa garabka midig sidaan oo kale marka uu sameeyo, waa inuu sameeyo waxa loo yaqaano hadduu halkan soo jebiyey labada, halkan soo gaaro, halkan waxaa dhamaystirmay madaxii impulsigiisii. Halkan marka ku dhamaystirmo, sidoo kale kuu sameeyo right shoulder una kuu sameeyo. Marka labada impulsena ayagana tomorrow waa ka faa'iideysan karaysaa hadduu suuqu noqdo markaas qaabkii anaga aan ugu talagalnay. So you have to watch and ready to catch that babies. USD GJ na waa taasa. Waxaa ku haray USD CAD. USD CAD waxaa u malaysaa inay tahay lacag soo daashay. Lacagtana hadday inta badan dhaqaaqdo, maybe inay maalin 2 maalin aysan dhaqaaqin. Waxyaalaha waxaa weeye as a culturally ama aan soo baranay culturally ayay kamid tahay. Halkan markii la joogo oo kale, USD CAD inba shalayto inaysan dhaqaaq lahayn waxaa kuu caddeynaya candlekan dailyga ah ee shalayto may dhaqaaqin, maadaama candlekan shalayto doraat ay soo dhaqaaqday. Marka it takes time in wax loo yaqaano ay dhaqaaqdo. Haddana saa arkaysaan bay respect waxay ku samaysay, it respect, waxay xushmeynaysaa daily support ayay xushmeynaysaa. Marka maybe inay intan yaro joogto oo xoogaa ku rafato intaysan kor aadin. USD CAD waxyaalaha ama ay taqaano ayaa kamid tahay. Hadda shalayto oo kale euro AUD GJ wey lacagaha inta badan aada u dhaqaaqa. Marka tan maadaama shalayta dhaqaa doraata dhaqaaqday, shalay may dhaqaaqin. Maantana sidoo kale waxaan ka rajeynayaa inay wax loo yaqaano aysan aada u dhaqaaqin. Okay, halkan markii la joogo, inagee bal 4 hourka inagee saan chance ugu helno. Markastuu suuqu sidan oo kale usoo daato, waxyaalaha ogaanaysa waxaa kamid ah whenever the market uu saan oo kale usoo daato, inuu suuqu sameeyo some sort of retracement, inuu retest gareeyo halkan. Even hadduu soo dhaqaaqayo oo range kale markaa gelayo oo range ku gelayo, in halkan uu soo aado, kadibna isla bartiga kusoo noqdo, kadibna halkan aado, kadibna barti ku noqdo. Madi maybe inuu markaa break out kor ama hoos midkood u sameeyo. Waxyaalaha laasimka suuq iska daadanaya sidii biyihii oo kale ma jiro. Not fine, weligaa ma helaysid. Marka hadda waxaa moodaa in retracementigay ku rafanayso inay kor dhaqaaqdo ay yara diidan tahay oo xoogaa lacaga fara badanna uu suuqa ku jirin. Okay, halkan waxaa arkaysaan this called range. Rangegan ayay kuna noqonaysaa waa haddii ay buy garaynaysid, maybe haddaa buy garaynaysid USD CAD, haddii ay buy garaynaysid oo kale, laba meelood baa ka buy garayn karaysaa: inaad halkan ka buy garaysid ama inaad halkan ka buy garaysid, labadaba.
Labada meelood baa ka buy garayn karaysaa, but laakiin uma arko ama kama arko, there is no sell USD CAD. Whatever happiness, uma jeedo wax sell ah oo USD CAD ilaa intaa maybe inay dhamaystiranto 30-ka pip ah oo sellka inay dhamaystiranto, maybe inaysan dhamaystirin kor u noqoto. Waa range adigaan qurux badnayn oo marka inay waxaa weeye impulsigeeda halkan ka qaadato ayay noqonaysaa, inay awoodeeda halkan ka qaadato, kadibna ay retrace garayso, saan kuu sheegayba, halkan ay ku noqoto, haddana inay soo noqoto oo sidaa ay ku jirto, ama inay break out kor u samayso, ama break out inay kor u samayso. Marka kama arko USD CAD sell kama arko. Marka you can buy here or you can buy here, labadaba waa heystaa waan filayaa. New York session waxaa ka dhiman almost 30 minute to 20 minute ayaa ka dhiman. Marka insha Allah iska sii diyaar garooba. Yaa kaloo diyaar ah? Cabdinaasir Yuusuf iyo Maxamed Axmed iyo ragga adigu markaa diyaarka ah. Waxaa jira arday mar walba ka qayb qaadata. Tanna waxay korinaysaa kalsoonidaada personal ayay korinaysaa, wayna qurux badan tahay inaad aad wax loo yaqaano aad everyday halkan timaadid oo waxaad eegtid. Waxa weye adiga wax kor u qaaday wey, aadan raadinin buy miya, sell miya. Lacag inaad raadisid maaha maanta dhan aad lacag follow garaysid, chase garaysid, no. Inaad intaad waqtiga lacagtaa gelinaysid inaad chartska ka badanaa gelisaa. Maxamed user Maxamed Axmed miya?
Aha ustaadi, waa ku jiraa, waa ujeedaa codkiina ii furtay. Marka screenka isii, kheyr Allah ku siiyo.
Okay, so dhawo, welcome, welcome. Noo sheeg garee.
Screenkayga waa la arkaa umaleyna.
Si wacan baa loo arkaa, brother, soo dhawo.
Lacagtan waxaa waaye NZD, GBP NZD. Isbuuci hadda lasoo dhaafayay ilaa isbuuci intuusan Axaddii waa updatekeedii, weekly analysis-keedii ahayd. Maalin lexdaasna qadka ay xumaa shalay aheedaa umaleynaa oo waa lasoo wadaagay, waa ardayda adaa dul istaagay. Marka haddeera rabaa inaan ka faa'iideysto waqtigeyga. Lacagtan saa ujeedaanba daily time frameka markaad taagan tahay, sidii aan sheegnay ayay ku socotaa oo waxay inoo sameysay impulsigaas, kadibna correction yara meeshaan ku gashay, kadibna impulsiga kale ayaa wadaa oo TP1, TP2, TP3 gaas ayaa ii yaal. Lacagtaas ilaa areas inay gaari doonto ayaa ka rajeynaya. 4 hour time frameka ii keen. Lacagtan 4 hour time frameka markaa imaado, waxaa ii muuqato meeshaan calaamadan oo meeshaan ii tiili support linekeyga inay ahayd, saa u wada jeedaan oo lineka haddii aa idin weynayo si fiican aad u aragtaan. Support line ay ahayd oo meeshaan wickskan badan suuqan haddii uu soo jibiyo oo kaleeto inaan sii raaci karo oo areada maalintii uu taagnaa ay ahayd correctionka meeshaan yar impulsigaas markuu soo qaato kadib correction yar meeshaas ay ka gashay. Haddii oo linekaas lasoo jibiyo, adiga supportkan iyo calaamadaas dii lasoo jibiyo, suuqan inuu sellkii oo iisii cadeynayo inuu aadayo. Kadib supportkii wixii waa lasoo jibiyey oo waa ka faa'iideysanay intaan lasoo soconay ilaa haddeer TP1-ka. Candlekan wickga u maleysaa inuu TP1-kii ku dhawaaday, ilaa hadda uusan weli gaarin. Kadibna meeshaas time frame riska markaad tagtid aad kusii arki doontaa meesha hadda lacagtan iyo qaabkeeda iyo waxeedi. Haddeer marka meesha tan waxaa ii muuqato kadib impulsigan markii lasoo qaatay in meeshaan somehow oo waxaa u maleysid bearish flag oo kale ay igu sameysay oo haddeer uu ii saaran yahay 1 hour time framekeyga. Saakay oo kaleento meeshaan markay lacagtan correctionkan ay ku jirtay oo meeshaan correctionkan ay saan ugu wareegeysay, candlekan wickga intaan lagu soo dhameynin ka hor ayaan qaatay oo ilaa intaan waa la socday, intaanoo pip ayay dhaqaaqday, waa ujeedaa.
57 pip ay dhaqaaqday. Somehow hadda candlekan waa ujeedid inuu la baxay bodygiisa oo kaleeto. Kan wiigan waa la celinaya maanta oo dhan maadaama correction ay ku jirta. Haddeer waxaa umaleysaa break out oo kaleeto inay sameynayso, inkastoo candlekan haddeer uu socdo aan confirmation aan ka sugayo oo kaleeto inuu retest ahaan uu yahay, kadibna lacagtan ay sii daadan doonto oo jihadii aan u diray ee aadi doonto. Marka suuqa kan wax kastaa ka dhici karo. Marka jiha ahaan aniga saas ayaan ka aaminsanahay. Haddii ay wax isbedelaan oo suuqan kulley markaas waxaa ku tixgelin doonaa hadba formationka uu sameysto, waana idinla soo wadaagi doonaa haddii lacagtan sellkeeda ama waxsaas ay wax iska bedelaan iyo waxyaabaha sababay inay lacagtan isbedesho.
Maasha Allah, Maxamed, lacagtan GBP New Zealand waa lacag sii daadanaysa equal measure movementiga. Waxyaalaha turnaround ku fiican yahay waxaa weeye whenever uu confluencega ama confirmationska uu dhamaystirmo, ma uu soo jeesanayo. Waa gaari santreelaha oo waxa loo yaqaano highwaygu saarnaa laga leexiyey weeyaan. Inta badan boqolkiiba saan filayo 95, 95% lacagtan way sii daadanaysaa, waana sii shalayto equal measure movementigana waa dhamaystiranaysaa. Keliya gidaaran baa meelahan laga yaabaa inay xoogaa celcelinayaan, laakiin markay hesho inay gidaaradaas dhamaystirato, wax celinayo oo dambe ma jiraan. GBP New Zealand marka waad ka faa'iidaysan karaysaan. Waa mahadsantahay Maxamed, aad baa mahadsantahay runtii.
Adaa mudan, ustaad.
Cabdinaasir, Cabdinaasir Yusuf.
Hello, salaam calaykum sir.
Calaykum salaam brother, ii waran?
Alxamdulilah, waa Ilahay mahadiis, wax dhibi jiraan. Xogaa network problem ayaa yara haystay mar walba marka Zoomka anuu ku jiro, haddana yaan haddana mar walba aan ka baxay. Marka hadda laakiin waa caadi waan malaynaya, waa ina maqlaa in muddo ah.
Exactly, hadda waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Waxaa liga rabaa soomaa inaan share gareeyo screenka?
Waa inoo share garee.
Waxaan u malaynayaa wuxuu diidan yahay "You can't start screen share while the other participant is" sax, qof kale ku jira macnaha.
Waa share gareyn kartaa hadda, inoo share garee.
Bismillah. Ustaad, lacagtii aan inta badan aan informationkeeda aan soo gudbini jiray oo ahayd euro NZD, maanta hadduu Ilaah yiraahdo chance-ka aan ka filayno iyo sidaan uga faa'iidaysanay intaba inaan ka hadlo. Waxaa ujeednaa in hadda, maxaa la dhihi jiray, ay weli lacagtan ay inay uptrend isku diyaarinayso oo ay uptrend tahay. Marka kow waxaan ka bilaabaynaa inaan barano oo ahaa daily trendline. Sidoo kale waxaan sameyneynaa, waxaan tegayaa 4 hourka. 4 hourka markaan tago, waxaa sidoo kale halkan ah another trendline oo, maxaa la dhihi jiray, oo ah 4 hour ah. Marka waxaan hadda iyo micnihii mustaqbalka dhow aan ka rajeynaya lacagtan sidoo kale inaan zoneskii aan hilmaamin oo ayagana zoneskii siday noogu dhignaayeen aan u dhigano. Kan waa 4 hour ah. Sidoo kale maxaa la dhihi jiray, inaan, maxaa la dhihi jiray, zoneskii aanan ayagana aanan ka tegin. Waxyaabaha marka lacagtan markaan 1 hourka tago kale, waxyaabaha hadda ay sameynayso iyo dhaqaaqii shalay ay sameysay, waxaad moodaa inay lacagtan ay sameynayso wax aad u qurux badan oo ah inay uptrend lacagtan. Kan waa 1 hour zone oo, maxaa la dhihi jiray, aan wada aragno. Marka lacagahan, ustaad, lacagtan waxay shalay sameysay inay dhaqaaqan ay sameysay oo ahaa, maxaa la dhihi jiray, halkan inay shalay markii aanan aan, maxaa la dhihi jiray, aan xiisada ku jirnay Inaan ku sheegay halkan inay tahay double top, ayna siini doonto equal measure movementigaas. Runtii wayna siisay. Saan hadda aragno, trendlinekan in la jebin doono, kadib retestigaas ay qaadan doonto ayaan sheegay, oo ay sidoo kale ay sameysay oo trendlinekii ay jebisay, retestiga ay qaadatay, oo weli haddana aa muddo in areadan hadda ay ranging ku jirto, sababta dhaqaaqa xoogan oo 100 iyo maxaa la dhihi jiray iyo dhowrka pip ah ayna siisay ayaa wuxuu ahaa dhaqaaq aad u qurux badan. Marka runtii waxayna siisay waxay ahayd lacagtan chance aad u fiican oo aan kaga faa'iideysan karnay. Sidoo kale markaan 4 hourka joognay oo kale, waxaan macnihii aan sugaynay shalay in candlekan 4 hourka ah uu noo xirmo, oo asagana maxaa la dhihi jiray aad u qurux badan oo ah bullish engulfing candle, oo aa ujeedaan siduu uga soo dhexbaxay xitaa zonekii uu jebiyey oo banaanka uu noogu xirmay. Sidoo kale trendlinekiina uu noo jebiyey. Marka lacagtan hadda maxaa la dhihi jiray, waxa keliya aan ka sugi karno iyo sida ay maxaa la dhihi jiray uga faa'iideysan karno, markaan 1 hourka aan tago, waxaa ii muuqata in markaan Fibonacci-ga soo qaato oo kale, areadii lacagtan 30 minute horta aan tago. 30 minute markaan tago, waxaan arki karnaa in areadan ay ahayd, maxaa la dhihi jiray, areadan hadda ay ahayd meel maxaa la dhihi jiray xogaa aad moodid in lacagtan, waxaan ka rabaa areadan inay xogaa retest ay ku sameysay, oo ahaa minor maxaa la dhihi jiray support yar oo 30 minute ah, oo asagana aan ugu talagalay in haddii markii koowaad halkan ayaan ka qaatay, oo markii halkan la jebiyey oo candlekaas uu banaanka igu xirmay.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdinaasir runtii si fiican ayuu u wadaa oo cilmi iyo ku salaysan iyo marka qadka ka yar xun baan filayaa, in yar aan sugno. Qadka ka yar xun baan filayaa. Marka lacagtan euro NZD waa lacagtii uu inta badan la socday, waana lacag qurux badan runtii. Marka in sugna wax yar.
Marka ustaad, waxyaabaha marka lacagtan hadda aan ka sugi karno, iyadoo shalay patternka aad ku quruxda badan siisay, hadda marka markii aan kasoo bilaabno last swing high oo aan dhihi karno halkan iyo last swing low aan dhihi karno halkan, sababtaa suuqan halkan wuxuu naga siiyey inuu minorka support noo jebiyey oo retest noo sameeyey. Marka waxyaabaha hadda aan ka sugi karo iyo sidoo kale hadiiba aan kan isticmaalo oo Fibonacci retracement aan labadaba aan ku isticmaalo, runtii waxaan is dhihi karaa waa chance qurux badan. Sidoo kale waan ka faa'iideysan karnaa haddii halkan aan Fibonacci-ga aan kaga qabto oo ah meeshii suuqan uu ka kacay oo ilaa halkaa aan geeyo. Waxaa halkaas uu maxaa la dhihi jiray inoo ah, ama maxaa la dhihi jiray, halkan waxaa inoo ah in 50gii uu yahay halkaas oo candlekan aad ku qurux badan oo pin barka ah uu halkaa ku samaystay, ilaa intaasna uu dhaqaaqay. Marka sidoo kale haddii aan isticmaalno, maxaa la dhihi jiray, haddii aan isticmaalno Fibonacci-ga oo ah meeshii markii u dambeysay oo suuqan uu impulsigan xooggan qaadanayay, waxaan aragnaa in maxaa la dhihi jiray, kii hore aan iska qaadano. Marka waxaan aragnaa ayadana in uu sidoo kale uu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, inuu halkan oo ah 50ga iyo halkan oo ah 61ka oo labada uu soo gaaray. Sidoo kale halkan ayadana mar inuu maxaa la dhihi jiray inuu ku xirmay gudahaas candleka pin barka 38 uu ku xirmay. Marka haddana laftigeeda waxaan aragnaa areadan inuu dhaafi la'yahay, oo marar badan intuu soo isagoo stronga ah ahaan iska dhigaya inuu halkan imaaday, oo haddana mar walba noqonayo, oo haddana lasoo celinayo, haddana uu noqonayo, oo hadda u dambeyso uu weli uu sameynayo inuu micnihii areadan uu rejection ku sameeyo oo uu dhaafi kari la'yahay. Sidoo kalena areadan ay noogu aadan tahay, maxaa la dhihi jiray, Fibonacci 50gani oo aan kaga soo qabanay last swing low iyo last swing high. Marka haddan ahaan aniga waxaan isleeyahay suuqan chance uu leeyahay aad u fiican.
Sidoo kale waxyaabaha kale hadda oo, maxaa la dhihi jiray, aan sugi karno waxaa kamid ah in candlekan 4 hourka ah, candlekan 4 hourka ah oo asagana uu ku xirmi karo, maxaa la dhihi jiray, in areadan uu noogu xirmo, si, maxaa la dhihi jiray, si aan u qaadano impulsigaas oo aan uga faa'iidaysano. Marka qofkii halkan, maxaa la dhihi jiray, ka gelayo kale waa inuu helaa candle confirmation uu sheegayo inuu suuqan uu buy aadayo. Sidoo kale halkanna waxaan rajeynayaa inuu asagana uu, maxaa la dhihi jiray, mar labaad uu daily trendlinekaas uu jebin doono oo kadib suuqan uu ilaa iyo areas uu tegi karo. Marka waxaa keliya aan ka filaya waxaa weeye waa buy, maxaa la jiray, wax sell ah oo suuqan hadda aniga ahaan aan ka sugay ma jirto. Haddii uu sell uu aadana, keliya waxaan fiirsanaya waxaa weeyaan waa in zonekan la imaado, kadib aan helo candle confirmation aan kor ugu sii qaadan karo. Marka mar walbo waxaan leeyahay suuqan waa chance fiican sa ila tahay. Mar walbana waan lasoo wadaagayaa groupka practicalka. Sidaas ayayna aniga iga dhan tahay. Waxaa keliya sugayna waa intaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waxaan filayaa lacagta inaad si fiican u fahanteen, idinkana aad la socon kartaan qolkan uu soo dhigi doono insha Allah. Marka insha Allah waxaa inoo diyaara euro NZD, GBP New Zealand iyo euro AUD, GJ USD CAD. Ardaygii noogu daraya insha Allah lacag kale waan soo dhaweynaya insha Allah, ardaygii lacag kale noogu daraya. Dabcan lacagtan GJ ku celi. GJ walaal waa analyskeeda dhammaystiran, videoga ayaa ka helaysa insha Allah. Haddaas scalping ahaan oo kale waa isticmaali karaysaan 30 pip oo ilaa halkan oo kale ah, ilaa 30 pip oo scalping oo buy ah baa ka raadin karaysaan. GJ waa ka raadin karaysaan hadduu candlekan sidaan ku xirmo, hadduu candlekan ku xirmo weeyaan. Stop losskaagana yaree oo meelahan dhig ama kasii yareeba haday macquul tahay, ama candlekan gadaashiisa dhig, halkan oo kale dhig. Inuu halkan gaarayo waan u badinayaa 30-ka pip waa heli karaysaa. Waxaa kuu soo haray oo kale euro AUD. Euro AUD weli way rafanaysaa, marka let's wait. USD CADna halkan ka buy garee. Hadda bartan hadda ay joogtay isa ka noqon, halkan ka buy garee insha Allah. GJ laakiin waxaa laga heli karaa hadda 30 pip waan filayaa taqriiban. Marka intaas ayaan idinka tegayaa, khayr fara badan baan idinka tegaya. Asalaamu calaykum. Insha Allah wixii trade idea ah waxaan isku dayi doonaa intaan awoodaba inaan maalin walba inooga dhigo, hadday tahay iyo annaga iyo anigaba in lacagaha in la dhamaystiro aan isku dayi doono hadduu Ilaahay idmo. Maadaama hadda lacagta keliya saddexdan lacagood aan awoodda saaro, waxaan isku dayi doonaa arday kale inaan helo oo sida Cabdinaasir oo kale, Maxamed oo kale, yaro kaloo maanta maqanba. Insha Allah inay ayaguna noqon doonaan inay lacagaha kale doorkooda qaataan. Ilaahayna waa naga maqan yahay maanta saan filayo. Marka insha Allah lacagaha oo dhan lasoo dhamaystiri doono ayaan isku dayi doonaa every day. Inta awoodnana aan maalin walba trade idea idinla wadaagi doono. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.